Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Waxaan ku bilaabi doonaa, waan eegi doonaa wararka ugu waaweynaa ee maanta ka taagan Gaza, Israa'iil oo weeraro cusub bilowday iyo Ruushka oo gantaallo cusub ku baraaweeyey Ukraine iyo Soomaalida ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa daawadayaal ciidanka Israa'iil oo duulaan horle ku markaasi qaaday waqooyiga magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa Isniintii aada ugu sii markaasi siqay gunta magaalada ugu weyn marinka markaasi Gaza, iyaga oo sheegay in ay la dagaalami doonaan dagaalyahanada Xamaas oo ay sheegeen inay halkaasi dib ugu soo laabteen. Ciidanka Israa'iil ayaa Isniintii ku amray dadka aaggaasi degan in ay isaga baxaan, taasi oo keentay in kumanaan qoys ay mar kaleeta si dhaqso ah uga cararaan duqeymaha ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay inay mar kaleeta ciidankoodu uu kula markaasi dagaalamayo aagga waqooyi ee magaaladaasi Gaza, halkaas oo ay meeshii markaasi ah meeshii ay ka bilowdeen duulaanka Israa'iil bilowgii dagaalka Gaza. Saraakiisha Xamaas ayaa ka digay weerar cusub oo Israa'iil shalay ka bilowday Gaza uu halis ku yahay markaasi wadahadalka xasaasiga ah ee xabajoojineed ee ay dowladaha Mareykanka, Qatar iyo Masar dhexdhexaadinayaan ee Xamaas iyo Israa'iil. Dadka degan waqooyiga Gaza ayaa sheegay in duqeymihii cirka ay Israa'iil Isniintii ka fulisay halkaasi ay ahaayeen mid ka mid ah kuwii ugu markaasi cuslaa uguna markaasi khasaaraha badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka muddo hadda laga joogo 9 bilood. Dowladda Mareykanka ayaa markaasi Isniintii xaqiijisay in saraakiil sarsare oo Mareykan ah ay gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar si ay u riixaan heshiiska xabadjoojineed ee hindisihiisu uu lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in agaasimaha hay-adda CIA da ee lagu magacaabo Bill Burns iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Patrick Guffey la filayo in ay markaasi Qaahiro wadahadallo kula yeeshaan ee dhigooda dalalkaasi Masar, Israel iyo Urdun. Israel waxay halkaasi kasii wada duqeymihii ugu dambeeyey. Maalinba maalinta ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeysa ayuu dagaalka sii kululaanayaa. Xamaas dhinaceeda guule ay sheegatay ayaa jira oo ay tiri waxaan ka guuleysanay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku dagaalama gaadiidka loo yaqaano taangiga. Ruushka haddii aan eegana, duqeymo culus ayuu ka geystay Kiyef, waa caasimada dalkaasi Ukraine. Weerar ay saraakiisha Ukraine ku tilmaameen kii ugu markaasi ugu sheegeen mid ka mid ah kuwii ugu markaasi khasaaraha badnaa ayaa la xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay Isniintii shalay ku bartilmaameedsadeen isbitaalka caruurta ee magaalada Kiyef ee caasimada dalkaasi Ukraine. Madaafiic lagu garaacay isbitaalka weyn ee caruurta ayay saraakiisha Ukraine sheegeen in lagu dilay ugu yaraan 41 qof oo rayid ah. Weerarkaas oo noqday kii ugu markaasi waxyeelada badnaa muddo bilo ah ayaa markaasi Ruushku ka geystay Ukraine. Waalidiinta markaasi xambaarsan caruurtooda oo kasoo baxay isbitaalka la duqeeyey ayaa lagu markaasi arkay barnaamijka banaanka markaasi isbitaalka iyaga oo ooyaya. Dad badan oo isugu soo baxay goobta ayaa caawinayay shaqaalaha isbitaalka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo diyaarad uu ku markaasi safray ku hakatay dalka markaasi Poland ka hor inta uusan soo markaasi dhaqaaqin ama usoo dhaqaaqin magaalada Washington DC oo uga markaasi qeyb gelayo shir madaxeedka NATO ayaa tirada markaasi tirada dhimashada ku sheegtay 37 ruux oo ay saddex ka mid ah yihiin caruur, laakiin tiradii ugu dambeysay ee khasaaraha weerarkaasi ayaa gaartay 41 qofood. Wuxuu kaloo sheegay in dhowr weerar oo uu Ruushku shalay ka fuliyey caasimada lagu burburiyey in ka badan 100 guri. Wasaaradda gudaha Ukraine ayaa iyaduna waxay xaqiijisay in ciidanka Ruushku ay duqeyn ku markaasi beegsadeen magaalooyin ku yaala bartamaha iyo sidoo kaleeta dhanka bari ee Ukraine. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in ay goobaha ay duqeeyeen ay ka jirto gobolada la yiraahdo Donbaska, kaas oo Luhansk iyo Donetsk ka kooban. Zaporizhzhia ayaa qudheeda laga wada hadlay in Ruushka uusan weerare ka geysan halkaas oo ay ku taallo warshada ugu weyn ee soo saarto hubka nucleyeerka ee qaaradda Yurub. Waxaana taas ay markaasi ka socda wadahadallo ballaaran oo lagaga digayo in aysan halkaasi ka dhicin duqeymo, maadaama laga yaabo in ay shucaac furto Warshada soo saarta hubka nukliyeerka. Bal markana haddii aan eego, dowladda Uganda ayaa lagu eedeeyey inay taageerto markaasi jamhadda ka dagaalanta dalka Congo. Ciidamada Uganda ayaa taageero u fidiyey fallaagada lagu magacaabo M23 ee ka howlgasha bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay oo heshay wakaalada oo ay heshay markaasi wakaaladda wararka ee Reuters Isniintii shalay toole ahayd, iyadoo uu dagaalku sii markaasi kordhayaan lagana cabsi qabo isku markaasi dhacyo cusub. Uganda ayaa beenisay in ay ku lug leedahay arrintan, iyada oo sheegtay in ay si dhow ula markaasi shaqeyso dowladda la aqoonsan yahay ee ka jirta Congo. Qaramada Midoobey ayaa in muddo ah ku markaasi eedeyneysay Ruwanda in ay taageerto kooxda M23 oo marar badan qabsatay qeybo badan oo ka mid ah bariga dalka Congo ee qaniga ku ah markaasi macdanta, taasi oo Ruwanda ay beenisay. Gobolada nimankani haystaan ayaa ah inta badan Goma iyo Kivu. Congo waxaa markaasi aafeeyey dagaalo muddo tobanaan sano socday. Uganda iyo Ruwanda ayaa ku duulay 1996-dii iyo 1998-dii, waxaana ay xilligaasi sheegeen inay iska ilaalinayeen kooxa gudaha ah oo khatar ku ah amniga markaasi dalalkooda. Uganda ayaa weli wada markaasi howlgal ay si wadajir ah isaga markaasi kaashanayaan ciidamada Kongo oo ka dhan ah markaasi jamhadda kasoo horjeeda Uganda. Fallaagada M23 oo hogaamiyey ninka kasoo jeeda qabiilka markaasi Tugsiga ama Tutsiga ee Congo ayaa kacdoon ka wada bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo tan iyo sanadkii 2022-kii. Askarta Uganda waxay qeyb ka ahaayeen ciidan goboleed loo diray bishii Nofembar 2022 si ay ula soo markaasi socdaan xabad joojinta M23. Maamulka Congo ayaa ugu baaqay in ciidamada ay isaga baxaan sanadkii hore, iyaga oo sheegay inaysan wax taxadara u lahayn arrinkan. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed safar uu ku tegay dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Boorta Suudaan, isaga oo booqanayay markaasi dalka ay colaaduhu aafeeyeen markii ugu horreysay tan iyo markii ay colaadu ka qaraxday sanadkii hore bishiisii Abriil. Sawirro ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya inuu la kulmay madaxweynaha, waa madaxa ciidamada qalabka sida ee Suudaan, iyo hogaamiyaha militariga Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Iyadoo Etoobiya ay xiriir dhow la leedahay markaas Imaaraadka Carabta oo inta badan lagu eedeynayo inay taageerto ciidamada RSF ta ee Suudaan, ayaa hadda waxaa muuqanaya in Addis Ababa ay xiriir adag la lahayd madaxda markaasi ciidamada ee bilihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, khudbad uu dhowaan baarlamaanka ka jeediyey Master Abiy wuxuu wacad ku maray in maamulkiisu uu ilaalinayo islamarkaana aanu markaasi faragelin ku sameyn doonin siyaasadda iyo arrimaha dalka ay dariska yihiin. Etoobiya lafteeda ayaa hadda wajahaysa colaado dhinacyo badan, balse waxaa sidoo kaleeto markaasi martigelinaysaa tobanaan kun oo rayid ah oo kasoo markaasi cararay Suudaan dagaalada ka socda. Ilaa hadda ma cadda inta markaasi in socdaalka waa Master Abiy uu qeyb ka yahay dadaalada lagu markaasi nabadeynayo Suudaan, iyadoo dagaalada socda ee u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF ta ay sii socdaan, dad badanna ay ku dhimanayaan maalin walba. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa uu amray in gacanta lagu soo dhigo laba nin oo uu ku magacaabay Kaba ku Tukaday iyo sidoo kaleeto Daahir Cali Sow. Haddaba waa kan taliyaha ciidanka dhulka oo arrintaasi ka hadlay.
Kaba ku Tukada soo qabta. War Kaba ku Tukada inaad soo qabataan diyaar ma u tihin? Ururka 86aad Kaba ku Tukade iyo Daahir Calasow baa inida. Daahir Calasow iyo Kaba ku Tukade waa nimanka aan shadaadiinta oo ilaa Runirgood iyo ilaa inta ka soo dhawan Galcad dadka jooga baaba'shay, dhiigooda banaystay, kumanaan baa ku maqan ay dileen, miday qarax ku dilaan, miday shirqool ku dilaan, miday ku dilaan gacantooda ku dilaan, intaasay isugu dareen. Waa kuwa markay meelaha qof ku dilaan ka dul dilaahiyeeya Soomaalida arag oo ka dul ka geeraara oo meeshaan geeraar ka soo taliya. Warnimayo xoog fadhiyaa, dhalinyaro firfircoon intay fadhidaan, digaaro wada boodahaya meeshaanay fadhiyaan, hubkii waa haysataan, dawladdii waa idin garab taagan tahay, dadkiina waa idinka horreeya sooma. Keena madaxa Kaba ku Tukaday ama dhegta soo qabta. Kaba ku Tukadana halkaana farriin uga daraya.
Reer Ceeldheer iyo reer Masagawaa halkaana ku diyaarsan yihiin. Waa kuwaan igaartoodii. Been baad sheegaysaa, afar oday oo tuugaa baa kula joogta, dadkii kulama joogaan, halkaanay joogaan, dhegta inay ku soo qabtaan bay ku diyaarsan yihiin. War intaasoo saas maaha, saasaa loo diyaarsanya soo maaha? Xaaji Roogna odaga asagana wuxuu ku filaya markhaati suug. Dadkan shabaabkaas kaloo meelaha fogfog iska daayay, inta horta Ceeldheer iyo meelahan iyo Masagawaa iyo inta deegaamadan dadka kala yaqaana oo guriga soo jaajuusahaya oo ariga kala yaqaana oo meelaha taagtaagan, intaas horta dhegta dhiigooda intaanu joogaa guriga qof walba waa soo wacahaya, waa handadahaya, waa u cagajugayna, halkaas ka soo dinaayeyna. Wax kale ha idinku ha samayneen. Inta deegaamada waa shabaabka u ah horgalka, horgalla soomayna maqal horta horgalka shabaabka ah, intaas dhegta dhiigga ha loo daro, kaba ku tukada, ku soo cibaadaysta, Ilaahay ugu dhowaada. Dembiga uu ka galay dadka Soomaaliyeed ee deegaamadan inaad ka goysaan baa laydin rabaa. Waxba laba uu joogo meeshaanu gaari saarifo wataa, habba waa carraa, marna wuxuu tagaa Galhareeri, marna wuxuu yimaadaa meelahaanu ka soo qordhiibleeyaa, asagoo marba dhuundhuumanahaya. Waxaan rabnaa meeshuu degan yahay waa taqaanaan, meelaha uu ku hoday waa ogaan kartaan xogtiisa. Kuwa la joogaa shaqaalaysiinayna haddii Ilaahay baa isaga ilaaliya iyaga oo cabsi kula jooga. Meeshaasaa la rabaa inta loogu tago haddii ay soo dishaan ninka la kaba ku tukada soo qabataan ama dishaan ninkii soo dila, waddankana waa laga dhoofin, 100,000na waa qaadana. War diyaar ma loo yahay? Soo qabta, madaxiisa intaasaa saaran. Maxaa yeelay dhulkaan wuu fasahaadiyey, dhulkaan dhan waa la dirar. Ninkaasaa inii dira haddii Ilaahay Daahir Cali. Waxaan kale waxba maahan, waa iska minishiib minishiib yaa la yihahdaa iyo odayaasha markhaati suubkaa iyo waxba maaha. Iyaga cabsi baa ku raacday, shabaabna waxba kama oga. Haddaysa qaylinna waxa weeye ayagaa la dilaa. Marka ayagu xorma, ayagu xorayn bay u baahan yihiin. Laakiin nimanka mujrimiinta oo dhulka baabaashay oo ardada fasaxaadka ku haya waa inaan naqaanaa, waa inaad taqaanaan. 25 iyo 30 ku dishay kuwa maleeshiyaadka waxaa ka fiican kuwa xag jirka ah oo dadka baaba'shay oo u fadwooda oo gadaalta fadhiista, marmar carara, jubbooyinka u carara, doonaya wax ku carara iyo dhuumaalash qaata, khamaarka qaata, marna meelahan ka soo dinaahiyeeyo dadka odayaasha ka soo waca. Kuwaasaa la rabaa inay baxaan. Markay baxaan waddanku waa nabad, waa qodax ku taagan dadka deegaankan. Kaba ku tukada iyo ninka la yidhaahda Daahir Calasow, labadaas waa qodax ku taagan. Marka labadaas horta waa laynii diray. Ururka 86aad baa loo diray, ciidamada kalena waxaa loo diray inta kaloo jabhadaadka baa loo diray, ama Ceeldheer ha joogeen ama odayaasha deegaanka ha loo diro. Kuwa macawsleedana waxaan u dirnay odayaasha maaragtay sakawaadka aruurshay iyo kuwa haddii Alla ku leeyahay miinada dhigay, kuwa riboorka bixiyay, kuwa badan oo waxaa jooga xogtooda aan hayno oo jawaasiisa.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.